Waxay u xiran tahay waxaa waaye igu sawirtiyaa dhiman in laisku sawir bes ayay u xiran tahay, wax kale ma u xiran. Qof degdegsan oo meel u socdo, diyaarad ka tegayso, qof xanuunsan oo isbitaal loola cararaayo, ma fahamtay? Intaba meelay kala maraan male.
Waddadii hadda waaba la sameeyey, ma macnaha jaamkan aan ka baxnay, ma waddada macnaha dhagax laga qaado.
Jaamka zaa'idka oo annaga hadda mootaaleynahay, wakhtiga annaga aan soo baxno iyo lacagtana laga rabo iyo shaqadii isma laha.
Zaxmadda zaa'idka ah iyo hal lane lasla maraayo, waayo waxay jaanis u noqotay nimanka oo taraafikada ee jaanis u noqotay inay annaga lacag naga sameeyaan.
Ka mid ah jaamkiyaa weli sidiisa u taagan, waddadana waa la sameeyey, meel aan marnan waa la'nahay. Anagana gaadiidkana kiree nagu tahay, bajaajka anaga ma leeni, masaakiinaanahay oo ciyaalaan usoo kacnay, xaasaa usoo kacnay in xaquuq aan u raadino, biil oo nalagu leeyahay aan u raadino. Qofka bajaajka leeyahayna kiroo rabiyaa. Marka waqtiga waxaa kaa qaadaa jaamaa kaa qaadanaya waqtiga, maxaa shaqaysaya marka?
Maalmaha soo socdana haddii la yidhaahdo amba saacadaha soo socda aan dhehe, waxaan xarigga ka jari doonaa waddadii iyadana Zobe ayaan xarigga ka jari doonaa haddii la yidhaahdo.
Halkan waa waddada isku xirta isgoosyada 14-ka Oktoobar, Ex Zobe iyo kilomitir 4. Waddadan waxay hore u ahayd mid burbursan oo biyo fariisin ah, dhibaatooyin kala duwanna ay ku qabeen gaadiidleyda Muqdisho, balse waa la dhisay oo dib u habeen ayaa lagu sameeyey. Balse weli bajaajleyda Muqdisho iyo gaadiidleyda kale ayaa dhibaatooyin kala duwan ka tabanaya. Qaar ka mid ah gaadiidleyda kaxeeya bajaajleyda ama mootobajaajta oo ah wadnaha gaadiidka Muqdisho ayaa warbaahinta Risaalo uga waramay dhibaatooyinka ay la kulmayaan ee gaadiidka halkan isticmaala iyadoo waddadii la dhisay, waxayna baaq u direen maamulka gobolka Banaadir.
Wallaahi dhib weyn aan ku qabnaa, maxaa yeelay labada seed awal markii la maraayay aaba dhib lagu qabay oo jaab ay noqon jirtay. Hadda oo hal seed la isugu yimid waa dhib aad u weyn waaye. Waxaa intaa yartaa oo hadda oo la dayactiray oo 1 kilomitir ma dhama, intaa 3 bilood 4 bilood ay xayiran tahay, ay xiran tahay, waana la dhimay, shaqadeedana waa dhammaatay. Ilaa hadda waxaa loo furi la'yahay ma naqaan. Ummaddina waa ujeedda, waa isku dhiban yihiin, qof xanuunsan, qof meel u degdegsan oo diyaarad ka tegayso, intaba waa la isku kala xayiran yahay, meel loo kala dhaqaaqa ma leh, ma fahamte?
Maxaa isleedihiin marka way u xiran tahay?
Waxay u xiran tahay waxaa waaye igu sawirtiyaa dhiman in laisku sawir bes ayay u xiran tahay, wax kale ma u xiran. Marka macnaha waxaa waaye qofkii sameeyey inuu yidhahdo anaa sameeyey, ma fahamte? Anaa sameeyey waddada, anaa habeeyey inuu yidhaahdo, inuu isu sheego oo yidhahdo marka waa kaas anaa intaasaan qabtay inuu yidhahdo bes, intaas ay u xiran tahay. Marka waxaan leenahay shirkadda dhistay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba waddadaa ha naga furo, sida ugu dhaqsiyaa baan ha noo furaan.
Dhibaatooyinka maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinka waa u jeedaa, meel la kala mara ma leh, maxaa yeelay dad waddada intaasoo oo kun oo dadaa isugu timaada, ma fahamte? Qof degdegsan oo meel u socdo, diyaarad ka tegayso, qof xanuunsan oo isbitaal loola cararaayo, ma fahamte? Intaba meelay kala maraan ma leh, ma fahamte? Marka dhibkaasaa meesha yaalo.
Waddadii hadda waaba la sameeyey, ma macnaha jaamkan aan ka baxnay, ma waddada macnaha dhagax laga qaado. Wallaahi marka hore caqabo badan aan la kulannay, laakiin hadda alxamdulilah waxaa dareemayaa inay hadda sida hore karon tahay, laakiin insha Allah ilaa idinkiis inaa la furaa la rajanaa.
Xirnaanshaha muddada ay xiran tahay?
Wallaahi muddo, bismillahi raxmaan, inuu shaqa la'aan ay u dhacday koorsadii aa soo qaado inta inaa inta ku dejiyey ee tegey, waxaa waaye ma sii wadi karo. Marka niyo waddadan haddii la og yahay bajaajili haddaan waddadan muhiim ay noo tahay saaxiibkiyo, waa halka waddo aan ka shaqaysano waayo oo irsaaqad Ilaahay aan ka helno. Waa waddooyinka kale waxaa waaye tanaa ugu muhiimsan, waa kala socodkii moogtahay wax walba waaye.
Marka xirnaanshaheeda saameynta
Wallaahi saameyn waxaa ku yeelanay waddooyinka kale haddii la xer lahaa xataa saameyn nuguma yeelan, laakiin tan saameyn weyna nugu yeelata bu. Waa halka waddo aan macnaha aan horay gadaal ugu socno waaye.
Welina weli aqabadii shalay taagneed ilaa hadda way taagan tahay, waayo waxay u taagan tahay waa la dhisay, ilaa haddana waa la furlaayaan, macnahaasaa la yaabana. Wallahi aqabadaha waxaa ka mid ah jaamkiyaa weli sidiisa u taagan, waddadana waa la sameeyey, meel aan marnan waa la'nahay. Anagana gaadiidkana kiree nagu tahay, bajaajka anaga ma leeni, masaakiinaanahay oo ciyaalaan usoo kacnay, xaasaa usoo kacnay in xaquuq aan u raadino, biil oo nalagu leeyahay aan u raadino. Qofka bajaajka leeyahayna kiroo rabiyaa. Marka waqtiga waxaa kaa qaadaa jaamaa kaa qaadanaya waqtiga, maxaa shaqaysaya marka?
Wallahi dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah baabuurtii oo waaweyn oo lagugu soo fasaxaayo iyo meeshii waddadii adi aa rabtid oo inaad ka wareegatid tegay laba looto iyo saddex looto oo ayada dhinacaas ka xigta inaad martid, oo meeshii adiga aa Oo $1 aa ku tegaysi, qofkii wuxuu inuu ku tago ay noqonay $1.50 iyo $2, ama qofkii ku dhaha $1 igu geey. Marka annagana dhibaatadaasaa ku qabnaa, zaxmadda zaa'idka ah iyo hal leen lasla maraayo. Waayo waxay jaanis u noqotay nimanka oo taraafikada ee jaanis u noqotay inay annaga lacag naga sameeyaan, oo halkii seed oo annaga xaqi u lahayn oo seedkii midigta ahaay in laisla maro waxay zaxmad ku noqotay. Yacni moota ama baabuura kugu hor go'an, saa markaa u leexatid seed yar oo ay baneeyeen, markaa geshidna waa lagugu dhegaa. Marka lagugu dhegana adigoo leesinkaaga sharcigaa ku dhamaystay waddada xaq u laheeda, haddana aa lagugu sii taatikeena, ma fahanti?
Jaamka zaa'idka oo annaga hadda mootaalada nahay, waktiga annaga aan soo baxno iyo lacagtana laga rabo iyo shaqadii isma lahan. Waayo taamka wuxuu ku dhumaa istaagnaashada waa taagan tahay. Dhibaato aan qabno marka waxaa jaamkaas oo la taagnaanayo. Waxaan ka codsanaynaa cid alle ciddii qoseyso arrimahan oo jidka in ay fududeeyaan sidii jidka loo furi lahaa.
Abuukar Maxamed Keenaan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.